Waxaan keena iga soconayna marka insha Allah barnaamijkeena marka haddii aan khudbadda Xasan marka qaybta uu kaga hadlayay sababaha iyo siyaasadda uu bal aan u gudubno qaybta siyaasadda. Taariikhdii uu ka hadlay, wuxuu ka hadlay taariikhdii Soomaalida, heerarkii duwnaa, xillidii dagaalada la soo maray, sidii dowladihii ku yimaadeen, sidii halganka loogu jiro, wixii dhan ayuu taariikhdii xorriyadda ayuu halkaas uu soo maray. Marka insha Allah waxaan gudbaynaa qaybta kale oo insha Allah oo
La yimaadeen. Waxaan rabaa sida halkan looga dhawaajiyey, maanta duruuftaasi waa isbedeshay, walaalahaasina waa maqan yihiin oo waxbay tabanayaan. Magaca dowladnimada ayay wax ku tabanayaan, magaca dowladnimada in lagu dhibay oo wax looga bi'iyey ayay tabanayaan. Waxaa ila habboon marka dadka Soomaaliyeed, dowlad iyo shacabba, inaan walaalahaas garaawshiyana siino, una markeennana aan u geyno oo aan u tagno, aan midnimadii iyo dowladnimadii iyo walaaltinimadii inaan qaadno oo aan agtooda geyno. Waa hubaa in aanay nagu soo celinaynin, laakiin inaan aad intaan uga fikirno sida si ugu fiican dhibkii dhacay iyo mashaakilkii dhacay ee magaca dowladnimada loogu geystana inaan garaawshiyo buuxa ka bixinno, mustaqbalka soo socdane aan tala fiican isaga ogaano iyo sida la yeelayo baadigoobkeed. In badan waan ka soo shaqaynay, meelo badanna waan soo gaarsiinay, laakiin hawshu waxay u baahan tahay waqti dheer iyo juhdi aad iyo aad u dheeray u baahan tahay. Annagu waxaan berigii aan joognay talada waxaan go'aan ku gaarnay mar walba waxa wanaagsan ee midnimada keeni kara inaan jirino, haddiiba ay nagu adkaatana inaanan uga darin meesha ay markaas taagan tahay, inaan looga darin oon la sii kala irdhoobin, meesha ay taagan tahay lagu celceliyo ayaan annagu go'aan ku gaarnay, waana ku soo guulaysanay oo alxamdulilah meel fiican ay soo guushaasi 1960 ka timiday. Ma ahayn in mushkiladaheenii oo dhan ay meeshaas ku dhammaadeen, laakiin mushkilado cusub ayaa meeshaa ka dhashay iyo su'aalo cusub oo la isweydiinayo. Su'aalahaasi su'aalo aad iyo aad u waaweyn ayay ahaayeen. Marxaladda cusub la gaaray, sidee u horumarinaa dowladnimada iyo xukunka dowladnimada casriga ah? Sida ugu habboon ee dadka Soomaaliyeed ku qancaan ee u cuntanta ay qaadan karaan waa maxay? Su'aalay ahayd. Sidoo kale, sidee u hormarinaa dhaqaalaheenna uguna gaarnaa una gaarnaa isku filnaansho aan uga maaranno kaalmada dibadda nooga imaanaysa? Sidee u kobcinnaa garaadka bulshadeenna una horumarinaa tacliinta iyo tiknolojiyada muhiimka u ah horumarka dalka? Mudane marweyn, waxaa marag madoonto ah in jiilkii xurriyaddu su'aalahaas qayb ka mida inay ka jawaabeen oo ay jawaabo cadcad u heleen, qaybtii kalena intii ay ku mashquulsanaayeen ka jawaabisteeda inay dhacday dhibaatooyinkii aan soo sheegnay ee taariikhiga ahaa ee xanuunka badnaa ee dalkeennu la soo gudboonaaday. Waxaan shaki ku jira dagaaladii sokeeye.
Saan hadda arkayaan khudbaddu ilaa waxay hadda socotay 8 daqiiqo, 9 daqiiqo socotaa. Sagaalkaas daqiiqo socoto waxa uu ka hadlaya taariikh, waa hordhaca, waa xiisa hadalkiina wuxuu intiisu badan yahay waa hordhac. Marka waxaan sugaynaa insha Allah 2 4 daqiiqo ayaa u dhiman rajeynaa insha Allah 4 daqiiqo. Markii 12 daqiiqana taan 4 daqiiqa horeysa. Marka 4 daqiiqa insha Allah bal waxa uu Xasan cabiri doonaa insha Allah saan rajeynaa. Aniga khudbadda ma dhegeysan, hadda ayaa markii aan studio soo galay ayaan barnaamij maadaama aan asiga aan daadinayo inaan bal khudbadda aan wada dhegeysano oo aan nuxurkeeda iyo aan markaas aan ka daaw aan dhegeysano. Xasan wuxuu xusay taariikhdii la soo dhaafay, wixii la soo maray, isbedeladii dalka soo maray. Waxaa u dambeysay Somaliland iyo qoladan Soomaali waqooyi galbeed uu ayagan tabashadooda uu ka hadlayay, arrimahooda uu ka hadlayay, inuu yidhi macnaha yaan siday tahay haddii aan wax loo hor loo marin, yaan siday tahay wax looga darin. Waa war fiican waay. Intaasuu Xasan uu ka hadlayay wax oo okay ah waay, wax ceeb lamaan. Balse su'aasha meesha taagana waxay tahay oon rabnaa wax iska weydiin waxay tahay balse hadalkii siyaasadeed meesha uu ka yidhaahdo ayaan macnaynana insha Allah. Taas ayaan insha Allah wada macnaynana. Afka luqadan anugu ma bedeli karno, hadalkan bedeli karno, sida uu yahay hadalka ayaan abaarina insha Allah. Hadalka siduu yahay ayaanu abaarinaa. Annagu muhiimadeena ay tahay inaan ogaano Xasan ujeedka uu xilligan degdegta u yimid. Walow hadda qaybgale Siciid oo ka soo hadlaya Qatar uu noo macneeyey, siyaabo kale noogu macneeyey, uu sheegay xilliga doorashada maadaama December ugu dambeysa diiwaangelinta Marka shaqadii xisbiga ayuu u yimid, taas uu yimid inuu diiwaangeliyo. Marka looma joogayey waa bal arki doonaa insha Allah. Laakiin shaksi aan sharaf weyn u hayno ayuu ahaa Xasan. Laakiin waxyaabaha layaab kale waxay tahay gruubka hadda ku timbaroobay oo asiga dowladdiisana ka dhaqaaqi waayey oo kuwa shalay mucaarad ku ahaa ee dowladdiisa diidanaa iyo ayaa maanta dowladdanna ay ka soco weyday oo dadku si siyaabo kale u fasirteen ayaa dhanka dambe ay ka soo. Marka waxaa la dhihi karaa Xasan waa ka fiicnaasaane geed fadhi ar buu noqdaa. Su'aalaha meesha yimid oo la isku dhufan karo ayaa taas. Hadda waa tusaale idin soo qaatay, waxaan ku yiri haddii macnaha hay'adaha dambaarista tusaale ahaan qof haddii la dilo, iyagoona meeshii dadka xirfadlayaasha ahaa oo maarata eventiga meeshaas ka dhacay aruuriya oo investigationka baara ayaa waxay baaraan, waxay sameeyaan dhacdadaas meesha se u dhacday, qoftaas dila dilay, meeshii lagu dilay, si lagu dilay, ninkii meeshu uu wax ku dilay, meeshuu ka soo waxa uu adeegsaday, inta sentimeter dagaalkan socday, qoftan waxyaaba dhacdadii oo aynan joogin ayaga ayay waxay sawirayaan sheekadan se u dhacday, ayagoo markaas raacaya eventiga meeshaas ka muuqday ama waxyaabaha ay halkaas ku arkeen, ayagoo isku dhufanaya marka xisaabaha isku dhufanaya. Marka aniga caawa waxaan uga dan leenahay, annaga wax kale ma raadinayno oo kurbaan la minihin, laakiin waxaan sheegaynaa waxa maanta Soomaalida siyaasadeedu wax iska fashilan waayo oo caawa shir qarsoodi hadduu dhaco, habeenka dambe waxaa arkaysaa asigoo warkii umadyaha yaallo oo isla markii maarata shacabku ay haystaan arkaysaa. Wax qarsoon ma aha siyaasadda dalkan. Waxaa waaye dadkii dhammeed waxay noqon Soomaaliyeed, all of them waxay noqdeen dad political siyaasiyiin noqoteen. Dadkii wax xilligii beentii iyo wixii la raba loo sheegi jira maaha. Qofta iyadoo waxa aad u sheegayso beenta u sheegayso hadduu ku taageersan yahay beenta kugu raaca uu kugu taageersan yahay, laakiin waa ogyahay wuxuu ku leeyahay been u sheegay, laakiin waxaa waa anaa ku taageersan. Marka ma jirto xilligii gurbaanka beenta la soo garaacay. Marka insha Allah, marka bal dib aan waxaan u naqan aan fiirinayna marka FNT-ga Xasan hadalladiisa runta ah, anagoon macnahi anigu wax kale takhasuskayba hadalka inaan ficnayo waay. Marka macnaha hadalka laftiisu ma aha in aniga saan rabo macnaysanayo, laakiin sida dhabta u yahay aan fiirinayno, anagoo fiirinayna sida dhabta yahay, anagoo tusaalaha in soo qaatay ay tahay inaan shixda iyadoo meesha wixii ka dhacay aan ogeyn ayaa haddana sheekadii oo dhammaystirana ayaa ninka kiisbaaraha ama maardimbaaraha ayuu arrintii diyaarina kiiska soo dhaca sigoo og oo sawir ka haysta oo hebel meeshaasa lagu dilay, labadaas qofoodaa dishay, saana loo adeegsaday, asagoo sii jeeda lagu horimid, siyaabahaasoo dhan oo sawiran oo habaysan ayuu haystaa. Kadib marka dadka dembiga geystay ayaa la soo qabtaa. Marka la soo qabta waxaa la rabaa marka inay marka la wareysto ayaa waxaa la rabaa sheekaday sheegaan iyo sheekada in islaato. Waa inay marka labadaas sheeko islaataa. Marka kan eventiga baaraya iyo ninka kiisbaaraha ah laba qof, laba qaybeelkiin. Mid waxaa laga yaabaa waxyaabahaasu baara, nina kiisbaare waa. Marka kan kiisbaaraha waxa dhan ayuu isku wada ayuu tiir u yahay ama uu hogaami u yahay. Laakiin ninka eventiga qeybaha gaar, nin fariyu baara, nin dhacdadii cabirkeedu baara, dhacdadii adiga se u dhacday qolooyin kale oo farsamayaqaan la yidhahdo ayaa baara. Farsamayaqaanada marka wixii sibay u cabirnaa, sibay u qornaa, qoraal ka sameynayaan. Kadib marka kiisbaare wuxuu imaanaa dadkii dembiga lahaa siday dembigu galeen wixii marka la soo dhufanaa. Marka adigoo ka haysta muuqaal video ka haysta, tusaale ahaan ka haysta oo mala ah adoo ka haysta ayaa malahaadi waxaa la rabaa iyo middan aad waddo ee aad qabatay sheegashadan inay iskeeni karaan. Marka tan marka annaga wax kala maahan, annagu waxaan ognahay Xasan inuu ka tegey si sharaf leh xil ku wareejiyey, maalin ka gaarto 4 sano ayuu xilka hayay, ama ha qabto ama yuhu qaba nasiib u lahaaday, 4 years uu qabtay ama eed halaadami ku mashquul meeno xilligiisu wuu dhamaystay 4 sano ahayd. Balse isla markii uu iyadoo aanan laba dowladdii ka dambeysay isla 2 sano haynin ayuu udubada Xasan yiri waskeen iskeen ma xuma ha yeeshe, haddana isla markii wuxuu isku xeeray kooxo aanan runtii aan lagu aqoonin qaabka maaragtay ii sheeg dowlad jecel iyo nidaamkaas lagu aqoonin. Sawir kale ayaa shacabka baxsheen oo leeyahay Xasan waxaan qaaquulkan siyaasadeed qolooyinkii dowladiidka ah asigaa dabada ka riixi jiray. Waxyaaba badanaa ka soo baxay. Waxaa jira shirar xataa laftoodu meediyaha uu soo qaatay oo Turkiya ka dhacay oo looga. Waxaa kaloo jirta shirka laftiisa lagu xusay in shakhsi ka mid ah shakhsiyaadkii la midoobay inuu soo xusay in muddo hal sane bara broseskan uu socdo. Marka aniga nin dowladnimadeyda iyo shalay diidanaa inaan maanta isku ujeedo noqono, siyaasadda wejiyo badan leedahay. Marka maxaa loo macnaysan karaa? Waxa uu hayena raalliyan ka ah waa la dhihi karaa sooma waxa uu hayena raalliyan ka ah. Marka aan bal fiirsan insha Allah, aan dhegeystan bal Xasan khudbaddii uu ka yiri insha Allah.
Waxa aan wadno waa male, Ilaahay baa og. Dad baa inta badan waxay yidhahdaan sidii rab wax u sheegay. Aniga shakhsiyan dowladda bilxaqiiqa, aniga dowladda hadda jirta tii Xasan Sheekh waa la jiray oo waa taageersanaa, tii ka horeysana waa la jiray, marka tana waa la jiraa. Mar walba aniga dowlad ku nool baana. Marka aniga dowlad kasta oo dal ka jirta ciddii maanta liddi ku ah aniga ninka soo jeedaan, ninkii tartan xilligeeda tartanka yimaada, maasha Allah, waa la soo dhawi karaa. Waxaan tusaale soo qaadanaa maanta ka gaarto Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa xilligii uu Xasan Sheekh asoo 3 sano ka maqan, macnaha oo waqtigii doorashada u dhoweyd ayuu yimid Sheekh Shariif. Macnaha bal fiir Sheekh Shariif xilligu yimid, waxaad fiirsataa Farmaajo, fiiri sidoo kale Farmaajo sidoo kale oo dala sameeyey. Marka waxaa la rabaa siyaasadda wax dadka badan inta badan tuunka le waxay tahay degdegtan iyo duulka lula midoobay intaba. Marka taasaa su'aal iska weydiinna. Marka aan ku noqon insha Allah Xasan aan dhegeystan insha Allah.
Iyo burburkii dowladnimada ee dhacay horaantii 90-meeyadii inay dhibaato aad iyo aad u weyn dalka geysiyeen, laakiin haddana fursadana way abuureen. Maanta wacyigeenna waa Maama Madiina. Maasha kala harin. Waa mahadsan tahay Maama Madiina, waa aad iyo aad u mahadsan tahay. Marka waayo aragnimada aan ka dhaxalnay waxay tahay waxaan ka maalin walba waxbaan ka soo baranay meelaan soo gaarnay in qof Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed inta soo baxo, anaa dalka xoog ku qabsaday, anaana u taliya, inta laga baxo inuu yidhaahdo oo keligiis uu taladii maroorsado waa laga soo quustay. Reer hebel la yidhaha, reer qurac la yidhaha, inay inta isku tagaan wiilashooda qoryo u dhiibaan, dalkaan xoog ku qabsanaynaa ay dhahaanna, ayadana waa laga yimiday oo waa laga soo quustay. Maxaa soo haray marka? Waxaa soo haray marka in si nabad ah oo wada jir ah oo wada tashi ah, muxuu ahaayey, loo tashado oo taladana loo wadaago oo la isu warsado. Fursadda hartay waa middaas, waa midda waayihii dhawaayoo dhanna aan ku soo mashquulsanayn, hadda iyo mustaqbalka soo socdana aan ku sii mashquuli doonno, annagoo mar walba wixii tabasho ah ee meel ka jira meesha kale ku xallinayna haddii Alla yidhaahdo. Intaas kadib haddaan u soo noqdo aasaaska xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka, waa wax arrin.
Hadda ayuu bilaabay marka Xasan hadda ayuu bilaabay. Wuxuu markaas ay socotay 10 daqiiqa socotay. Waxaa u dhimay khudbadiisa 1 daqiiqa iyo bar. Intaas wax siyaasadda kama uusan, 1 daqiiqa 47 second aa u dhiman. Marka hadduu arrimaha siyaasadeed uu ka hadlayay ayaan marka dhegta u dhigeynaa. Aniga khudbadda hore uma dhegeysan, mana barnaamijka markaan soo galay ayaan barnaamijka rabay inaan isla qaadanin oo isla dhegeysano. Marka intii hore waxay ahayd aaradhac iyo waxay ahayd waxay taariikhdii hore u soo jirtay, wax saas soo jiray. Waxaan jeclaa mar labaad, mar saddexaad ka qaybgalayaasha barnaamijka inaan dhammaantiin mahad celiyo dhammaantiin: Faadimo Wadani, wiilka wanaagsan, iyo Malaaqa Xamar Daye, Cali Dhaanto, Cumar Abusagal, Maryan Maxamed Daahir iyo Cali iyo Xuseen Dhol. Dhammaantiin waan islaamay, waana soo dhaweynaa fikirkiina. Waxa aan hino Allah runta og, laakiin mahadshii adna waa ku salaam saaxiib, aadan ku salaam. Marka dhammaantiin annagu waxaan dhirinaynaa waxa ay tahay madaxweyne hore iyo runtii xilliga u yimid. Annagu waxyaabahan meedihi ka aragna waa waxa caloosha ku jira iyo waxa hoos u qarsanna Allah ka warhaya, laakiin waxaan qiyaaseynaa dadku soo ma dhoweynin 90% Xasan timekan waxa waaye waqti hore waaye, ma la soo dhoweyn, mana la jeclaysan. Mana ahayn Xasan inuu xataa kooxaha la midoobo. Waxyaabaha khatarta keena waxaa ka mid ah oo dadka inta badan iskaga fogaa Xasan ka fog ay oo sii dhaqaajinaya waxay tahay la midooga uu la midoobay kooxahan uu la midoobay. Waxyaabahaasoo kale waxyaabaha khatarta oo maaragtay runtii aanan laga wanaagsan yahay oo laga fiican yahay inuu ay noqoto in Xasan uu la midoobo shakhsiyaad aan ehel u ahayn dowladnimada Soomaaliya. Marka waa ka socon insha Allah. Marka 1 daqiiqo iyo 47 second ayaa khudbadiisa ka hartay. Marka khudbadda hadda xisbigu bilaaba, xisbiga nabadda uu sheegay. Marka waa dhegeysanayna insha Allah, taas ayaan wax ka baxsanana marka.
Qadiyad weyn ah oo in badanna laga soo fikiray. Walaalayaal, waxaan rabnaa xisbigani inuu astaan u noqdo oo ka mid noqdo horyaalka Xisbiyada faraha badan ee horyaalka ah ee dalkan u dhismaya maanta inuu ka mid noqdo, uuna la shaqeeyo, uuna la midoobo, uuna wax ku biiriyo ra'yi sidii loo heli lahaa dowlad Soomaaliyeed oo dimuqraadi ah, mabaadi cadcad oo aan lagu kala leexan karin. Dimuqraadiyaddu sideedaba waa maaraynta afkaarta kala duwan iyo masaalixda kala duwan ay dadku leeyihiin. Dadku malaa'ig ma aha, hal meel u jeedo, matoor marna la kicinayo marna la daminayo ma aha. Rabitaanay leeyihiin, dareenay qabaan, cabsiyay qabaan, jacaylay qabaan, waana ku kala duwan yihiin, laakiin meel dhexe oo qolo walba ay fikirkeedii iyo taladeedii iyo rabitaankeedii ka arkayso, meel dhexe oo qof walba cabsidii ay qabtay ay ka maqan tahay ay ka arkayso, in talada la marsiiyo waa nidaamka dimuqraadiga. Tan labaad waxa waaye nidaamka dimuqraadiga in talada dalka si sharci ah oo hore loogu heshiiyey oo lagu ballamay in lagu yimaado talada dalka, xukunka dalka in lagu gaaro sifo qaanuuni ah oo horey looga ballamay oo lagu heshiiyey oo aan meelna looga leexan. Xisbigan Midowga Nabadda iyo Horumarka.
Horta khudbadda Xasan meesha ku dhamaatay waxay socotay 11 daqiiqo iyo 47 second. Wax siyaasada taariikh inuu ka hadlo maahane, wax kaloo siyaasada oo aan ka haya damba jirto. Marka Xasan wax badanuu iska ilaaliyey, laakiin anigu waxaan sugayay inuu arrimo siyaasadeed ka hadlayo. Taariikh hore waxa khudbadiisu taas ahayd. Haddii aan khudbaddan ayn intaas ka badnayn, waa 11 daqiiqo iyo 47 second. Intaas ayuu hadlayay. Waxa uu ka hadlayana waxay ahayd hordhac taariikhdii waddanka ka jirtay iyo ugu dambeyn xisbigiisii in xisbi lagu naalan doono uu noqon doono sida uu jecel yahay uu sheegay. Marka dadka su'aasha meesha timida waxay tahay oo aan dadka laga jaahil bixiyo u baahana waxay tahay: maxaa keenay sacnaas adiga weer tan adiga su'aashiis weydiinaya hadayna Siciid uu yiri ka jawaabay uu lahaa Siciid ma ahan uu yiri ujeedo kale ee maadaama waddanku doorasho uu gelaayo xisbiga ayuu sharciyanayay waxyaabaa noocaasa. Wadaarsi waa loo qaadan karaa, laakiin haddana meesha waxaa meesha ku jirta kooxihii shalay lagu yaqiinay inay dalka dowladnimadeeda mucaaradaan. Macnaheedu waxaa waye Cabdiqaasim ayaa hadda ka hor su'aal la weydiiyey, waxaa la yidhi Cabdiqaasim Xarim wuxuu la hadlayay Farmaajo qoraal barta baraha bulshadana waa ku aragtin. Wuxuu yidhi dad waxaa jira buu yidhi aniga i diidan, qof walba diidanaa, dowlad kastoo diidanaa, marka adigana ku diidi doona Farmaajo, adigana way ku diidi doonaan uu yidhi. Uma samaysno uu yidhi nacayb adiga ku necibsan yihiin iyo nacayb aanay necib yihiin, laakiin waxay u samaysan yihiin uu yidhi inay system iyo dowladnimo ka dagaalamaan. Tiioo markaa hesha dhaqaale, lacag hesha oo la leeyahay durbaankan qaado, meesha harta ku yeeri, dhaqaale anagaa ku hayna dalkan maaragtay horu dhaqaaqin. Oo ujeedada lagala dagaalamayo dalka Soomaalida waxay tahay laba arrimood waa bis. Mid waxa waaye waxaa la ogaaday dadka Soomaalida inay yihiin dadka ugu ganacsiga ugu furfuran. Waxaa la ogaaday maanta meel kasta oo ay joogaan 10 qof oo Soomaaliya inay goob ganacsi ka furan tahay. Waxaa la ogaaday inay ganacsiga Afrika ay qabsadeen, inay ganacsiga Aasiya Asia ay qabsadeen, in ay maanta ilaa China ay ku xiran yihiin, inay yihiin qowmiyad Soomaaliyeed qowmiyadda keliya ee maanta Afrikaan iyo Caraba ee intaba maanta aan cid ka horraysa is jirin oo ayna dhici karin sida ay maanta ay ugu faafeen. Waxay suuq ka saareen lagu leeyahay oo weliba Hindida oo ganacsiga maanta ay haysatay shalay ay haysatay 80% iyo 30 ayuu ahaa, laakiin maanta 80 ay Soomaaliya haystaan. Waxaan arkaynaa Togo waddanka leeyahay mataqaana Togo Soomaaliya ganacsi ku leh, waxa la yaab lagu wurida waa Zambia Soomaaliya ganacsi waa hore ugu lahayd sanad Toga lagu Namibia lagu leeyahay. Waxyaabaha la yaab kale ka mid tahay waxaaba hadda lafteeda sheegaan dadka qaarkood soo in dad Soomaaliya ay ganacsi ay gaarsiiyeen waddanka leeyahay maaragtay sheeg Latin America qaybo ka mid ah. Marka America iska dhaaf, North America iska dhaaf, Europe iskaba dhaaf, iska dhaafaan ku dhahay Carabta dhulka maantana uu ganacsigooda si toosa oo Jeena u xirmay. Jeena wado maaragtay ii sheeg maaragtay ganacsiga cusub ee la yiraahdo maaragtay New Way maaragtay Belt waxa la yiraahdo oo la rabo in ganacsigii ahaa jiray ee ku furaa oo keliya Imaaraadka in la soo raro oo la geeyo waddamada Afrika. Meesha keliya oo maanta ka samaysmi kartana oo arrintaas ka hirgeli kartana ay tahay dalka Soomaaliyeed. Marka dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad supplier u noqon kara dhammaan Afrika oo kala dhana ganacsiga gaarsiin kara. Marka maadaama ay dadka Soomaaliyeed taas yihiin, ganacsigana ay yihiin dadka uguna furan, uguna fudud, isla markaasina uu yahay dhulkoodu dhulku istaraatiijiya, Waa in dagaal xoog lagu soo qaadaa. Marka adiga wax Ilaahay ku siiya dagaal lagugu leeyahay. Marka Carabtu waxay dagaal kaala tahay inaad ganacsiga aasaas u hanato oo ayaga aad noqon aad kala wareegto nolosha, aad kala wareegto. Waxaa kaloo meesha iyadana ku jirta Ilaahay nimcooyinkan kale uu ku siiyey. Marka intaba waxaa haddana ku quseeyey dagaaladii dhex maray ama maarata isha khilaafaadka dhex yaalay Carabta dhexdeed iyo Turkidii. Marka intaba khilaafka o dhan marka adigaa lagu soo raraa. Marka adiga imis duulaan waxaa lagu leeyahay 12 bud ayaa lagu wataa, 12 waxaa lagu wataa maarata group baa lagu wataa. Marka haddii siyaasigaadu uu yahay uusan ahayn Waddani oo uu yahay nin sida uu maarata Michael Crichton uu sheego oo kale, dadka maanta siyaasiyiinta oo weliba ah mucaaradka ah ay yihiin, uu yidhi, dad daciifa oo aan ahayn ehel u ahayn siyaasadda, isla markaasna aan ehel u ahayn maarata isha wadanidda, oo wadanidda ka fogto ciddii rabto adeegsan karto. Haddii aad noqoto gacantii la adeegsanayo, fiiri, gacantii la adeegsanayo haddaad noqoto, wax ka xanuun kaa xanuun badan maanta. Bal fiiri waxa dhibaato Soomaaliya ku dhaco dhan ku dhaca, dad kalaa ka dambeeya, laakiin gacmo Soomaaliya loo adeegsadaa. Al-Shabaab iyo u adeegaan, dad kale u adeegaan gacmaha Soomaaliya, laakiin dadka la adeegsanaa waa wiilasheen, waa dadkeen, waa Soomaali, waa cirkiin ma ah. Waxaan arkaynaa marka kuwa boorsooyinka doolarka soo qaadan waa dad Soomaaliyeed oo guryaheena degan oo naqaano hebel iyo hebel aan leenahay. Weliba waxaa hadda noo caddo ayadoo waxaas dhan la ogyahay inaan haddana aan u sabcinayn oo leenahay hebel waa siyaasi. Waar shaksi adiga dalkaada dadkaada gadanaya sidee siyaasi u aqoonsan kartaa? War sidee loo gedi karaa oo aad u yeeli kartaa shaksi maalin walba dalba maalin taagan oo dhaqaalo ku bixinaya oo dhahaya maanta xaflad halay qabo? Adiga sidee u suurageli kartaa? Fiiri, inaan dal walba tago, aniga siyaasi aan ka soo qabo, tusaalahaan siyaasiyiinta xubin ka mid ah oo dadka maarata ah ee isku sheegay siyaasiyiinta ama mucaaradka, waxaan arkaynaa inay maalinba uu dal tago, dhaqaalo uu ku bixiyo xafladdaas, dhaqaalo ku bixiyo dadkii xafladdaas agaasinkeed waxaas qabtana uu dhaqaalo ku bixiyo, habeenkaas dadkii ka soo qayb gala xafladda casho lagu bixiyo. Waddan ugu yaraan dhowr iyo toban waddanaa la tegey. Dhaqaalahaas yaa laygadaa? Nin siyaasi oo Soomaaliyeed aa lacagtaas bixi kara yaa laygadaa? Ma sheegi kartaa? Ugu yaraan habeen kasta 50,000 ayaa ku baxaysa habeenkii uu waddan tago. Waxaa tusaale soo qaadanaa Cabdisalaam ina Cabdishakuuran soo qaadana. Waxa uu tegey South Africa, waxa uu tegey Ingiriiska, waxa uu tegey Sweden, waxa uu tegey Norway, waxa uu yimid, war ma tiri karo, ilaa Maraykan uu tegey. Yaa laga dhaadhicinaa lacagtaas bixaysay oo dhaqaalahaas ee xafladahaas ku bixaysay? Marka maalin waa xaflad kasto iga cashay oo aniga maqlay xafladiisu iga cashay oo maqal hoteelka asaa kirisanay, xafladda cashada asaa bixinay, dadka qabanqabayaasha waxaa la siinaya $1,000 hawshaasi. Marka yaa loo sheegaa? Ma waxa iga gedi aniga waxaas aniga anaa bixina iga dhaadhicine. Siyaasi kasto waa ogyahay xisaabtanka meesha ugu jirto, jeebkiisuna saasoo kale uma isticmaalo, meelaha ugu dambeeya u isticmaalaa, maalinta doorasho u isticmaalaa. Laakiin $25,000 ayaa waxaan ku bixinaa wiilal yar oo qurba jooga oo ayagu aan shaqaysan oo aan iskugu yar aniga khudbadu akrinaa. Aniga ma iga gadaysid, ma iga gadaysid, ma iga yeelaysid. Lacagtaas waa lacag Soomaaliya lagu burburinaawa, tiyaa meel lagu isticmaalo la garawaaye, qorsha u samaysa. Ilaa adiga waxaa waaye dowlad islaamiyada ku maalgelinaysa, waa lagu maalgelinaya inaa wax qabataa la rabaa. Marka waa inaadna project soo jeedisaa: war meeshaan gudaha waa ka fashilmay, bal dibadda waxaan rabaa inaan hawshan ku xilayo. Okay, waxaan dhihi rabaa inaan jaalid dibadda soo dhiso. Waxaan arkaynaa in baraha bulshada xataa laga shaqaysiinayo, active laga shaqeynayo. Aniga Axmeda kala hadla waa lees xiriiraa leela soo sameeyey, xaqiiqa been buu ku sheegay, xiriiraa leela soo sameeyey. Laakiin aniga waxaan idhi aniga Waddani ahnay, kitaab jaamaca ayaa 85-tii marayn mana dhacaysa ari kitaabka inaan beenayo. Wallahi na been sheegin, kitaab jaamaca ayaan gacanta geli, Ilahay baa kaga markhaatiyo inaan dalkayga dadkayga daacdo ah. Marka sidee marka shakhsi saasoo kale ah oo laba shil la weyntaa waxaas aniga iyo ayaan daran maalin walba, macnaha dowlad walba ama xildhibaan ha ahaado ama wasiir ha ahaado, waa nin dhaar soo maray, haddana isla markiina waxaad arkaysaa in uu u shaqaynayo danahii qabiilka u shaqaynayo ama uu danihii qarankan uu ka soo horjeesanayo. War cudurkaas goormaan ka baxayna aan ka gudbaynaa? War goormaan sheekadaas ka baxayna? Ma ii sheegi kartaa? Waxyaaba yaab kale igu riday ka mid, waxyaabaha yaab kale oo aniga aan qaada lahay. Midda kale, dhaarta aniga aan dhaartay, war anigu miyay dadka biniaadamka la mid ahayn? War dhaar aad dhaaratay, waxaad ku dhaaratay dalkaada dadkaada inaad daacad u tahay. Ma daacaddeed waxaad u fahamtay dalkaada burburintiisa? Ma daacadda waxaad u fahamtay inaad qabiilkan u shaqayso? Ma daacadda waxaad u fahamtay inaad adiga dantaada gaaraan markaa weydo aad dacaayad meelaha la fadhiisato?
Oo dalka aad ka soo horjeesto oo madaxa ka soo horjeesto oo aad wixii wax qabanaya dowladdii wax qabanaysay aad maalin walba aad jalaafo dhigto, ma waxaasa dalka ku dhaaratay? Ayaan darro waa ayaankeeda leedahay, waa wax ayaan darro ah. Ma waxaa maanta marka aniga aad igagedaysaa? Marka waxaan ku ahay xildhibaanaan ku ahay. War xildhibaan ima tihid, xildhibaan ima tihid, xildhibaan ii noqon maysid, xildhibaan saas laguma noqdo. Aakhirkan taariikh xuna ku dambaynaysaa. Dadka saasoo kale oo dadkoodu qiyaameena oo dalkoodu qiyaameena, aakhirka cudur xuna ku dhaca, meel xun ayuu dambeeyaan. War dadkaadi dalkaada ha qiyaameen. War wixii Ilaahay carab kugu sahlo, kursigan Ilaahay qoftuu u saqiro ayaa helaysa. Ma aha aniga haddaan anigu aan ku raasho malaayiin aan ku raasho, haddii aan xabad ku raasho, haddii aan dad laayo, war haddaysan ii qorayn. War imisaa Caydid ciidda uu ka hoos mariyey dad mataqaanin yah Caydid meequu ka hoos mariyey ciidda. Waxaan ognahay inuu xuduudka xataa dadka Soomaalida uu ka saaray gees ilaa gees, xukun u ahaa ma gaare, madaxweyne ma noqday. Cabdullaahi Yuusuf dalka Soomaalidu oo dowladnimo oo Afrika waddamo ugu sarreeya ayuu xabad ku bilaabay, xabadda u bilaabay madaxweyne noqo se meesha la gaartay. Waa arkeyna inuu shalayto ka baray, aakhirkeena meesha u dambeeyey waa arkaysa. Taariikhdan oo kale haddii inay dhacaysdaan ogaana ma sameeyan Soomaali xabad ku barideen ayuu yidhi. War caqligeen xageeba u shaqeynaa? War shalay waa ogeen hogaami kooxdii ka bilow Maxamed Kheyre, kuxuji maaragtay isha Muusuudi, kuxuji maaragtay Cusmaan Cato, kuxuji aawen, xaggee taariikhdu ku dambeysay? War xaggee taariikhdu ku dambeysay? Xaggee taariikhdooda ku dambeysay? War anna aan xisaabtano. War dalkan annaga iska leh. War ninka maanta noo shaqaynaya aan shaqada la garab galno. Haddii uu berri ka degana, war adiga laftaada markaa berri ka degtana waxaa laga rabaa inaad sharaf aad iyo cusbad u muujiso kuwa kaa dambeeya. Waa inaad marka adigu aad la timaadaa siyaasad wanaagsan oo haddaad berri inaad soo noqoto la rabana aad sharaf u jirto shacabka aad ula timaado. Ha qiyaamin dalkaada. Qiyaamada aad qiyaamaysa waxaad ogaanaysaa. Waxaa arkeen hadda, waxaan arkay todoba muddo 7 6 bilo ka hore Nairobi aan joogay. Been wallahi idiin sheeg, baaburan saaraa. Markaasa waxaa layidhi labada daaroodoo nin ka mid ah Cabdiweli Gaas, labadiis daarood, laba daar Cabdiweli Gaas oo goormo Cabdiweli Gaas yeeshaan labadan daarood? Markaasaa layidhi hadda dhow gateen labadan daarood. Ilahay baa ka warhaya. Wallahi waa nax saasa u fishay laba daarood. Waxaan idhi fiiri, war tuuga xataa, tuugada xataa laba waay. Tuugna waa tuug, tuugnimada ay ka tahay shaqo ay ka tahay oo aananba joogsanba, waa shaqo ka dhigtay. Nina tuugnimo wuxuu ka dhigtay hal maalin wax fiican xad mar walba. Marka wixiiba ku fashilmaa, wuxuu ku fashilmaa, wuxuu laakiin hamigiisu ujeedkiisu waxay tahay hal maalin go'si wax fiican aad maarata la dhig. Marka soo marka waxaa jirtay Talyaaniga waxaa jirtay shuruucdu nooga taga. Waxaa ka mid ah ninka tuug saqajaan la yidhahdo oo digaaga xada ukuntooda ama digaaga xada, haweenka dharka meelaha kuurtaa xada, waa tuug saqajaan la yidhahdaa. Iyo ninka waxaa la mid ah ninka ehelkiisa iyo dadka deriska iyo qoyska iyo xada, xabsigiisu waxaa waa xabsi fuurt, waa fuurto, waa xabsi ilaa 2 sano maarata waay. Marka waxaa si jirta tuu aan weligiis tuu noqon oo geel dhac 10 neef oo geel isku aadistay ama 50 neef oo geel isku aadistay dhac waa dardaray ama xoolo fiican ayuu dhacay. Markaas ninkaas waa la weydiinaa maxaa u hadday? War aniga inaan ku taajiran hal mar inaan faqri ka baxan rabin. Qoftaas xunkeedu waa saqireen adduunya ilaa hadda saas wax saas u jira waay. Maxaa waxaan qoftaan waa waxay caadaysta waay. Marka anaga siyaasiyiinta hadda annaga aan leenahay waxay tahay waa siyaasiyiin macnaha meelo badan iskaga mid yihiin oo aad la yaab u laha. Haddii uu xilka uu hayana, xilka markuu hayana waxba sheegi maayo, xilka markuu ka dego waxbuu kuu sheega. Shalay systemka uu ka mid ahaa oo cay ka bilaabaa. War adiga systemkan waxyaabaha ka mid waxaa ka mid ah inaad sirta dowladnimada aad xifdisaa ka mid ah. Xilka haddii aad maanta aad haysid, haddii lagaa qaado, waa inaad marka adiga aad afkaad xirato. Marka adiga weli shaqadii baad waxaad aad ka mid tahay sirta qaranka haysaa, waa in afkaad xiraadaa. Marka annaga een daradana haysaa waxay tahay inaan markii aan xilka weyno kadib inaan afkaan furnaa. Markaasaan kadib waxaan sheegnaa sidaan rabno u sheegnaa oo aan idhaahdaa aragtidaan rabo, waxaan rabo aan waxba reebanayn. Marka sidee marka qoftaas qiimaha rajada ay haddana macnaha maxaa ku qiyaasi kartaa? Haddana beri haddana soo taagan wuxuu ku leeyahay anigaa meesha ku habboon. Haddana war qofta shalay sirta waxaad ogeyd ama run ahaada ama been ahaadaane, ninka faaq dhahayo ma tagayaa tahay. War waxba ma aadan reebane, see wax kaa yihiin?
Hadda tusaale ahaan madax aan jeclaystaa jirta oo ani aad aad u ammaano runtii. Waxaa ka mid ah laba Saacid, laba ra'iisul wasaare oo soo martay, laba ra'iisul wasaare oo soo martay. Waxaa ka mid ah ra'iisul wasaare kale Aada Cadde, Nuur Cadde. Nuur Cadde weli macallinkii waa Nuur Cadde, macallinkii sharcigu ahaa Nuur Cadde iyo laba Saacid. Macnaha kama arkin meydii ayuu ka hadlaaya ayagoo cid maarata wax ka sheegaya. Macnaha waxaa waaye wax aad loogu beega waay qofta. Marka waxay qiimo ay ku leedahay adiga maanta markii aad xil haysay, xilkii aad weysay, weli adiga waxaad tahay wax danjiraa tahay, sirta qaranka meel bay kaaga maalin tahay. Marka inaad warka aad ku hadlayso uu miisaan ahaado, isla markaas systemkii aad ka mid ahayd aad dhaleecayso, waa wax laga wanaagsan waana wax aan maarata aan aad u fiicnayn. Waxaan kaloo gudbaynaa insha Allah inagoo rabna inaan barnaamijkeena soo gabagabayno. Waxaa iyadana meesha ku jirto, ayadana runtii layska rabaa ay tahay, dadkeennu maanta sidii shalay ma aha. Dadkeenu maanta adduunyada meelaha waddamada Afrika waxaana waddamada media ugu badan baana, walow medianu uu yahay medio cimrigiisu uu yaryahay oo ay ku yar tahay wadanidu ay ku yar tahay, oo aad arkayso inay wax walba ay sheegayaan, oo aad arkayso wax aan loo baahnayn ama hay iyaga u xil saarneenba. Tusaale, waxaa arkaysaa gabaraa la kubsaday, gabadhii waa la kubsadaa layidhi, wax la cad wax cad lama hayo. Isla markii raadii meediya qabsanaya, markaasa laga sheegay, markaas leeyahay gabar baa halkaas lagu kubsaday, asiga ayaa jidaynaya. Gabadha waxaa laga yaabaa inay kubsigaasu yahay mala awaal been ka sheegasayta. Waxaa kubsigaan caddayn karaa maxkamadda, caddayn karta gabadhaas in la kubsaday. Marka sheegasho waaye mugtahay, gabadhan way sheegatay, waa lay kubsaday. Marka fiiri sawirkaas uu la boobay oo boobay waa laba arrimood, waa aqoon darro iyo iyagoo dembi galaya ma rabaan. Fiiri media, marka waxaa la rabaa inuu arrimahaasoo kale ugu dambeeyo hay'adaha amniga iyo hay'adaha sharciga inuu ugu dambeeyo oona ka hadlalaba. Haddii uu ka hadlaana gabar sheegatay in la kubsaday, ereysaas inuu adeegso, gabar sheegatay in la kubsaday. Maxaa waa asiga markaa tiri gabar baa waxaa lagu kubsaday degmada Hodon, markaad tirahdo gabar baa waxaa lagu kubsaday Boosaaso lagu kubsaday, adiga ayaa shabadeeyey, adiga ayaa markhaati ka amiya, adiga miyaa goobjoog ah? Marka adiga waa lagugu soo eedeyn karaa, waxaa lagu soo eedeyn karaa beenka sheegisaa lagu soo eedeyn karaa inaad propaganda fidyar tahay, inaad tahay adiga qaaquul abuure, inaad tahay waxaas dhan baa lagugu soo eedeyn karaa. Marka khatar waa. Marka waa inay dadka lafteeda meediyaha laftiisu, dadka meediya u shaqeeya, wacyigelin fiican la siiyaa wararka ay adeegsanayaan wariyaashu adeegsanayaan oo ka fiirsan la'aanta wararka. Haddana waxaa jirta warar baa loo soo gudbiya, tusaalaan ceel biyood ayaa lagu dagaalamay tusaalaan, markaasuu wuxuu soo qaadanaya shakhsiyaad wada degan oon arrimo qabiil ku dagaalamin ayaa ceel biyood ku dagaalamay labadii. Markaasuu isla markii wuxuu adeegsanaa laba beelood oo meel deegaankaas wada degan ayaa ceel biyood ku dagaalamay. Hadduu doono labada beelood uu sheegaa magacooda ama deegaanka magaciisa marka la sheego laba beelood, isla markii labada beelood meesha degan ayaa lagu dhufana. Waxaa laga yaabaa laba wiil oo ilmaadeera ah inay ceelkaas ku dagaalmeen iyo wiilashay dhaleen. Marka fiiri, waxaa laga yaabaa marka laba beelood oo laga yaaba tusaale ahaan beel Hawiya iyo beel Daarooda ayaa meesha deegaankaas ka agdhow oo degan, ceel ay biyaha ka wada cabaan ayaa labadii beelood dadaan ahayn ayaaba tusaale ahaan oo dhex deganaa jira dadka mugta ayaa dhexdooda ka dagaalamay ceel biyoodki. Waa sheeka hadda kor dhacdo waay, ceelkii ku dhex dagaalameen. Kii wariyaha ahaa warkii uu maqlay jaa wuxuu isku dhufsaday degmadaas heer hebel iyo heer hebelaa degan. Markaas wuxuu soo qaatay labadii beelood, isagoo labadii beelood soo qaatay oo dhahayo labadaas beelood, laba beelood ayaa ku dagaalantay. Marka labada beelood isigoo xataa sheegin ayaa dadki waxay yaqaaniin leen labadaas beelood meel heblaayo ceel heblaayo ee reerka degan, labada beelood degan, in labada beelood saas ay yihiin. Marka labada beelood saas maadaama yihiin, jaa labada beelood meelaha kale deegaanka ay ka deganeen deriska ahayeen oo qaaquula duurab ka dhexeeyey ayaa qab isku dhufanaa. Marka dhibkii adiga ma abuurtay, marka dhibaatadii meeshaas ka dhacday adiga sabab waay, sababa waay adiga. Marka waxyaabahaasoo kale dhan waxaa laga rabaa inaan laga dhowrso oon lagaba hadlaba, lamana sheego, lagamana hadlaba. Marka waxay abuurayaan qaaquul siyaasadeed, qaaquul amniya abuurayaan. Marka adiga waxaad noqonaya nin afku dhigilaa noqonaysaa, waxaad noqonaysaa qayb ka mid ah dembiilayaasha, ama waxaad oranaysaa dembi wadareedkii la galay ayaad qayb ka noqonaysaa. Dembi wadareed marka waxaa waaye labadan beel markay dagaalameen afar iyo afar ama dadkan dagaalameen, waxaa laga afar iyo afar leeyihiin, waa dembi marka wadareed u dhacay. Adigu marka qaybaa ka tahay, weliba adu waxaad noqonaysaa qayb hormuudka aad noqonaysaa. Marka ilaa waxaa tahay ninka abuuro kritar aad noqonaysaa dadkii abuura. Marka waxyaabahaas oo dhan waxyaabaha in annaga nagala soxo oo dadkiina Laga wacyigeliyo, laga fahamsiiyo ayaa loo baahan yahay. Insha Allah waxaan rabaa insha Allah inaan mar labaad xuso ka qaybgalayaasha barnaamijkeena oo runtii commentigooda intii aan gaaro. Cumar Xasan waxaa tiri: maad noo sheegtid kuwa hoteelada Xamar jiife ee canshuurta gobolka Banaadir laga bixinayo? Walaahi waa ayadu waa su'aal cajiiba. Hadalkaad wuxuu u muuqdaa inaad shakhsiyaad weerarayso, kuwana aad ammaanayso. Fadlan ka fiirso hadalkaada xanafta leh. Wallaahi calcaad hadalkaada ma fahmin, saaxiibow. Camar Xasan waxaa tihi: Axmed wadanida aad sheeganayso inaad shakhsiyaad madaxa ku timaado tuugo ka fiirsada hadalada xanafta leh. Saaxiibow, ani maba ku dhihinba tuugo, tuugo maba sheeginba. Xasan Sheekhna waa madaxweyneygii, maad ha gaarto. Dadkii oo leynayay weligay jeclaa oo dowladdiisa difaacay ayaan ahaa, dowladdiisana dowladdeydii ahayd. Tii ka horreysa saasaan usan weligii mucaarad ma noqonin. Marka Xasan waxaan ka xumahay, horta aad uga xumahay saaxiibkii, aad aan uga xumahay. Waa maasantaha ra'yigaada, Cumar Xasan. Waxaan ku sheegaa weligay dowlad mucaaradinba, saaxiib. Maxaaba dowlad ku nool ahayba, dowlad inaan mucaaradana dembiga u tahay baanin. Dowladdu dhan mucaaradsanayba anaa ku sheegay. Midba mid ka dambaysa waa sii taageera, kii yimaadna waa taageera. Waxaa laga yaabaa marka doorashada la gaaro in shakhsiyaadka aan kala doorta laga yaabo, oon qof aan taageero, qofan aanan taageerin. Laakiin hadda maba la taagna, xilliga doorashada lama taagna. Aniguna hadda Xasan Sheekh kuma tilmaamin, tuug kuma tilmaamin. Saa anigu ma warqaati kama ku dambaaba, beelooba ahayba, kadaiblowa noqonaa. Midda kale waxaa noqonaaba nin gif ku simi, madaxiisa gif ku simi noqonaa. Marka meeluu wax ku hadaya nama ogin, meeluu wax ku qaadaya nama ogin. Wixii lagu eedeeyey wax dadku ka sheegayaan anigu markhaati kama ahayn. Marka aniga markhaati kaga dhigin hanay hana saaxiibkii hana idhin tugna waa tugna xashaalilaay. Xasan anigu kuma eedeynayo. Sa anigu nin maarata waxa uu soo xaday ama kiiskiisa inta qabtay la yiri Xasan Sheekha waxaan soo xaday arrintan qabaa la yiri ma ihi. Marka xashaalilah dhexdiisana mana la joogo meel wax ku xaday. Marka saaxiib, haddaad adigu qof kale wado anigu mawduucan Xasan waxaan ka hadlayay ee aan aniga aan dadka aan wax ka sheegan waxaan ku yiri waa shakhsiyaadka Soomaaliya oo waxaa jira dowlad diid lagu yaqaano, oo intii aan dowladda Shariif mucaarad ahaa, tii Xasan Sheekh mucaarad ahaa, tan mucaarada, tii Cabdullaahis mucaarada, tii maarata ii sheeg maarata, intaasa dowladda dhanba ku jiray. Marka dadkaasaan weerar ku ah oo dowlad diidka ah. Aniga waxaana marka dowlad ku noolana, dowlad ku nool iyo dowlad diid mis qaban karaan, mis qaban karaan. Ani dowlad ku noolana except waxaan aqbalsanahay mar walba dowlad ka soo jirta ama dowlad walbana tallaabo mid midda ka dambaysa waa ka ficnaan. Anaa hadda ku sheego tii Cabdullahi Yuusuf wuxuu ka fiicnaa tii maarata Cabdiqaasim. Maxaa wacay tii Cabdiqaasim waxay ka soo dhammaan weydaba, ay ka bixi weydaba in ay maarata isha gobolka ay xataa deg weyso, madaxtooyada deg weyso. Tii Cabdullahi Yuusuf madaxtooyada degtay, laakiin waa ka dil badneed. Cabdullahi Yuusuf dadkii u dhameeyey, Etoobiyaan waa soo geliyey qaladaad, qoloba qoloba qalada leeyahay. Laakiin tanna waxay noqotay Cabdiqaasim inayba soco weydo, dadkii ka soco weysana waa dadkii madaxweynuhu ka dhashaba. Marka taasna ka soo sota. Qodobka labaad wuxuu yahay tii Cabdullahi Yuusufna waxaa ka fiicnaa tii Sheekh Shariif ka fiicnaa, maasha Allah. Tii Sheekh Shariifna waxaa ka fiicnaa tii Xasan Sheekh, tii Xasan Sheekhna tanaa ka fiican. Qoloba marka meel bay soo gaarsiisay, marka jarjaradii meel fiicanna malaynaa. Marka aniga hadda Xasan Sheekhna waa muwaadin Soomaali, inuu soo sharaxo xaq uu leeyahay, laakiin ma caawa mawduucan ka hadlayan inuu ku dhaafaan malaynaya. Waxay tahay imaanshihiisu maxay keeni kartaa midowga haddana kooxaha uu la midoobay oo ku caanbaxay dowladdiidnimada, ayadana maxaa loo macnaysan karaa? Waxyaabahaasoo dhan markii la isku dardaro, laba laba ku dar afar haddaan ku iraado, waxaa laga yaabaa inaad rumaysataa laga yaabaa oo way aaminaysaa markii afar afar laba laba ku dar ku iraado. Laakiin markaan ku iraado labo laba laba ku dar saddex waaye, su'aashaas markaa dhadhacayso. Marka markii waxyaabaha muuqda la isku darsado oo malada ah, waxaa laga yaabaa marka inaad rumaysto. Waxaad ogaanaysaa, fiiri, wax markay isku aadaan aad rumaysan karto waxaas inay yihiin waxa la sheega ay yihiin dhab ay yihiin laga yaaba. Laakiin haddana sawirkaas laga qabo inaan ahayn haddana laga yaaba. Taasna wax jira waa inta badan ee ma dhaca oo dhacdooyinka dhacay ka mid ah. Waxaan jeclaan lahaa marka insha Allah inaan u gudbo insha Allah gebagabadii, maadaama ay tahay inaan Xasan Cumar saasa igaa qanacsan malayna insha Allah.
Gebagabadii maadaama ay tahay, waxaan jeclaan lahay markaan inaan insha Allah barnaamijkeena aan soo gabagabayno. Waxaan idin leeyahay meel walba aad dunida ka joogtaan, kale ilaaba idin jeclahay. Waa Soomaali Wadani TV, barnaamijyada inta badan idin soo habeeyey waa idaacadda oo anigoo Axmeda, isla markaasina barnaamijyada isku soo dubarida si soomaalinimadeenu iyo wadanimadeenu ay u noqoto mid dhaba. Waxaan inta badan xoogga saarnaa waxyaabaha wadaninta, inta negativeta inta badan waa iska ilaalinaa, laakiin haddana waxaan inta badan xoogga saarnaa waxyaabaha positiveka. Haddana waxyaaba qaarkood mararka qaarkood inaan siyaasadda wax ka taataabano waa iska jecelna, walow lafteedu ay mararka qaarkood meelo qurni ay kula geli karto oo siyaabo badan ay maarata ay dad badan ay maarata ay saad u fikirka qabto mid kale ay qabaan, laakiin haddana waa xaq ayaa waxaan ugu leenahay haddii aanaa Soomaali wadin inaan siyaasadda lafteedu meelaha mararka qaarkood aan xusno. Laakiin inta badan waxyaabaha xoogga saaran waxaa ka mid ah wacyigelinta bulshada, saan wacyigelin ammaanka, nabadda, caafimaadka, horumarka iyo wixii bulshada Soomaalida wax tiri kara taas ayaan. Laakiin waxaad ogaanaysaa siyaasaddu haddii dalku uu halaabo in aanan wadaniduna ay dhaawacmayso. Waxyaabaha iskeeni kara waxaa ka mid ah dowladnimada aad arkeenahay, waxaa kaaba waxaa la yidhahdo wadanida kaabta, waxaana kaabta siyaasadduna waa midda xigta dowladnimada. Taasuna haddii ay dheelisho siyaasaddu ama ay dheeliso siyaasaddu, wadaniyaddii iyo soomaalinimadii iyo systemkii waa dheelinaa dhammaantiis, iyo amnigi wax walba ayaa dheelinaya. Marka wax isku dheelitiran oo la rabo mar walba in la isku ilaasho. Waa anigu Axmed oo dhahaya, haddii aad tahay Soomaali Wadani TV, waxaan leeyahay meel walba aad joogtiin barwaaqo ku noolaada, ammaan iyo nabad ku noolaada. Balanteenu waxay tahay aan la shaqeyno hay'adaha ammaanka, aan wargelino hay'adaha ammaanka, aan la shaqeyno dhammaan hay'adaha ammaanka. Waana midda ugu muhiimsan. Haddii aad qurbaha joogto lafteedu waa la shaqeyn kartaa hay'adaha, kuwa la joogto keliya maahane, xataa dadka ehelkaada ood maalin walba xiriirka aad la samayso. Maanta isgaarsiintii inta badan waxaa Ilaahay buu fuudeeyey oo maanta waxaan keenay iimo iyo WhatsApp iyo dhammaan maarata waxaan lee haysanaa koolal free ah inaan dadka ehelka kugu cano oo xiriir la sameey hay'adaha ammaanku inay dadkii ay la shaqeeyaan si nabad loo helo. Isla markaas waxaan ogaanaynaa isbeddel markii doorashadii xilligeeda uu soo dhawaadana in ammaanku laftiisu uu daciifayo, cadowguna mar walba uu soo weerar tagayo. Insha Allah barnaamijyo kale ayaan ku soo qaadan doonaa iyadana si aan u soo qaadan jirnay ammaanka aan inta badan dadka wacyigelin tahay. Laakiin waxaad ogaanaysaa qayb ka qaado wacyigelinta, waxaad qayb u qaadan kartaa adigu markii aad wacyigeliso dadka ehelkaada ood u sheegto war dowladnimadu waa saan, waxaabaa la ilaashadaa nabadda iyo horumarku waxay ku timaadaan saan saan, war waxaa la ilaashadaa ammaankiina, war cidda dariskeena war ma ka haysiin, war guriga aad dadkaa ka karaysiin war ma ka haysiin, war hay'adaha ammaanka ma wargelisiin, war degmada wada shaqayn ma leediin. Waxyaabahaas oo dhan waxay ka mid tahay waxyaaba kabaya. Waxaad marka taas hadaad ku dhaqaaqdo dalkaada dhistay, dalkaada dhisitaankiisuna waa wax niyo adiga lagaa rabo inaad dhisato. Adduunyada kama jirto dal dad dadkii dalkiisa la dhisay, dad dalkiisa ayagaa dhista. Adiga gurigaada ha ka yaabin in qof kale kuu dhisto. Ma waxaa rajo ka qabtaa dhulka aad leedahay ama guriga aad leedahay in reerka deriska inta ku yimaadaan guriga ku dhisaan oy ku dayactiraan? Saasay kula mid tahay. Saysan suuragal u noqonaynin ayay suuragal u noqonaynin in dalkaada dad kale kuu dhiso. Aanu ka shaqeyno dalka annaga iskale. Ka nadaafad darrada ka shaqeynaya oo nadaafadda biyaha maqaayadda jid ku daadinaya, waxaa waaye la hadal. Dadka waa la kiciyaa, waa la wacyigeliyaa. Wacyigelintuna waa qaybta ugu muhiimsan oo dadka qalbigooda isku dubi karo. Haddii dadka la wacyigeliyo runtii waana waxyaabaha aan dhihi karo aad looga gaabiyo oo rabo dowladdu inay xoogga saarto. Wacyigelintuna waa mid muhiim. Annagoo dayana Soomaali Wadan TV waa mid aan iska xil saarnay, Soomaalinima iska xil saarnay, qarashkeena waqtigeena qaaliga anugu talagalin inaan wacyigelin ka qaadano, waana wax aan dalkeena dhismihiisa oo qayb uga qaadanayno. Maxaa waaye qayb ka mida dalkaada ay ka mid tahay wacyigelintu, waana waxa ugu muhiimsan oo bulshada isu keeni kara. Waxaan ogsoonahay maanta in dadka Soomaaliyeed lagu wacyigeliyo, wiilasha Soomaaliyeed la yidhahdo hooyada aabbaha soo dil, isqarxi, isdil, furaha jannada qabso. Waa wax lagu shubo, waa la wacyigeliyey, waa lagu shubtay. Wiilkii adiga gurigaada jooga ilaa xukuma aada shubane, wiil dariskaa wax ku soo shubtay, waa wacyigelis, wiilkii ka watay dhag, wiilkii aa soo qarxiyey. Marka wiilkii oo ku dhahay adigaa muslimitid aabe, adiga xalaal umaba dhalinba aabe, jannadaan kuu raadinaa, adiga maar 70 qofood ku jirtana ayaa ku soo galaa wiilka. Marka maxaa keena wiilkii haddaan wax lagu shuban oo wacyigelin aan lagu shuban, nin kalaa ku shubanaya. Marka waxaa waaye inaan dadkeena wacyigelino, dhallinyarada la wacyigeliyo, wacyigelintu meelo badan in la gaarsiiyo, weliba meelaha dhalinyarada iskugu timaado aad iyo aad ayaan maaragtay u ficnaaneed. Waxyaabaha inta badan nimankan sharwadayaasha ay kala dagaalaan shacabka waxaa ka mid ah meelaha dhalinyarada iskugu timaado, isboortiga rabta kala dagaalmaan, meelaha dadka dhalinyarada ay isku afkaarta isku wadaarsan, waxay qarxiyaan meelaha dhalinyaradu u badan tahay. Maxaa keenaya? Waxay ilaalinayaan isku duubnada dhalinyarada, ayagoo ilaalinaya dhalinyarada isku duubnidooda ka dagaalamaan. Haddii dhalinyarada isku duubanto waxay ogyihiin inay meesha ka baxayaan. Marka waa in shacabkeenu fahmaa. Waa anigoo Axmed Diidacadaada dhahaya, Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa haddii aan nahay Soomaali Wadan TV, waxaan leeyahay nabad ku noolaada, barwaaqo ayaan rajeynaya. Nin walba dalkiisa isagaa dhisa. Balanteenu waxay tahay dalkeena aan dhisno.
Dhashaaye sideeba laysaga dhigi karaa wadani? Loo dhashaaye sideeba laysaga dhigi karaa wadani?
Wadani mise waa la iska dhigi karaa wadani? Loo dhashaa wadani mise waa la iska dhigi karaa wadani?
Loo dhashaaye sideeba.
Wadani mise waa la iska dhigi karaa wadani? Loo dhashaa wadani mise waa la iska dhigi karaa wadani?
Loo dhashaaye sideeba laysaga dhigi karaa wadani? Loo dhashaaye sideeba laysaga dhigi karaa wadani?